Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeyga Bashiir Maxamuud Bardar ee barnaamijka saakay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah: kooxda Inter Milan ayaa diyaar u ah inay heshiis cusub u bandhigaan xidiga lagu magacaabo Mauro Icardi. Mustaqbalka kabtankii hore ee kooxda Inter Milan Mauro Icardi ayaa shaki la gelinaya iyo sii joogistiisa Serie A dalka Talyaaniga. Waryahanka Argentina ayaa khilaaf uu kala dhexeeya kooxda xilli laga qaaday kabtanimada kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Xidigani ayaana ilaa iyo hadda aan la kala cadeyn mustaqbalkiisa kooxda, xilli la sheegay in kooxda ay dooneyso xidigan inuu kooxda sii joogo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxaha Manchester United, Paris Saint-Germain, Inter Milan, Bayern Munich ayaa dhammaantoodba qiimeynaya xidiga lagu magacaabo Ivan Rakitic. Rakitic ayaana kala dooran karaa kooxahaas dhammaan doonaya islamarkaana u baahi qaba adeegiisa. Kooxda Bayern Munich ayaa dooneysa Croatka heerka caalamiga kubad sameeyaha. Kaliya ma ahan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kooxaha isha ku haya xidigaasi, balse Inter Milan, Paris Saint-Germain, Manchester United ayaa dhammaantoodba macquul ay tahay inay u dhaqaaqaan xidiga lagu magacaabo Ivan Rakitic. Paris Saint-Germain ayaa iyaguna doonaya 30 jirkan in xilli ciyaareedka soo aadan ay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa diyaar u ah in 110 milyan oo geni ay ku dalbadaan xidiga kooxda Atletico Madrid Saul. Barca ayaa qorsheynaysa in yabaho ay u fidiyaan xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ee Saul, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Kooxda gooni-goosadka ayaa isku diyaarinaysa in 110 milyan oo geni ay kusoo qaataan 24 jirkan oo ay muddo daneynayeen inay helaan adeegiisa. Waxaa sidoo kale jira kooxo kale oo adeega xidigani doonaya oo ay kamid tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Jordi Alba ayaa 5 sano heshiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona u saxiixi doona. Jordi Alba ayaa 5 sano heshiis cusub kooxda qalinka ugu duugi doona. Kooxda ayaana dooneysa in mustaqbal dheer ay kooxda kaga dhigaan xidiga daafac dambe ee bidix kaga ciyaara kooxda oo kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda. Xidigani ayaa waxaa jira warar ku aadan in kooxda uu ka tegi karo maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo, balse kooxda ayaa markan wadahadalo la fureysa oo ku aadan in xidigani loo kordhiyo qandaraaska kooxda uu kala jiro. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Marcelo ayaa weydiistay kooxda kubadda cagta Real Madrid in la fasaxo. Marcelo ayaa u sheegay in kooxda uu doonayo inuu ka tago dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida wararku ay leeyihiin. Braziliankan heerka caalamiga ayaa lumiyay booskiisa joogtada gegida caalamiga ee Santiago Bernabeu bilihii ugu dambeeyay, taasoo keentay in shaki weyn uu galo mustaqbalkiisa kooxda. 30 jirkan ayaa ku wajahan Juventus si uu ula midoobay saaxiibkiisa ugu fiican kubadda cagta ee CR7 oo kooxdaasi u dhaqaaqay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain ayaa isha ku haysa xidiga kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho. Paris Saint-Germain ayaa macquul waxa ay ka dhigayaan inay heli karaan adeega xidiga lagu magacaabo Philippe Coutinho ee Barcelona doonaya inay kasoo qaataan dhamaadka xilli. Gebi ahaan barnaamijka waageynta nabadgelyo.